Waana la shaqeeyey. Aniga dee dhalinyara ahay 2 sano ka hor, hadda waa weynaaday. Horta Soomaaliya waa idin salaamay, aada iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaantiin inta social media iga taqaano iyo intaan ka aqaano. Dhowrkii sano soo dhaafay dulqaadka aad igu dhegaysateen. Markaan idin leeyahay waxaa waaye aad ba xaalado xilmar ugu jiray 2 sano isku xigto. Ma rabo inaan sheego sanadkii, laakiin 2 sano aad u xanuun badan ay soo marta oo isku xigxigto, 2 sano isku xigto. Iska ayay korisna waa ahayo, waa la igaga soo digay sheekooyinka. Horta waa ogaa, laakiin way igu dhaceen. So alxamdulillah, laakiin waa kasoo baxay. Laakiin waxaan leeyahay dulqaadkaad igu dhegaysateen. Halkan waxaan ka mataqaanaa ka raaligelinayaa dhammaan ummadii mataqaanaa aan iska dagaalnay social mediaha. Xaaladdu juusta may ahaynin, qaali saxa maan ahayn, qaali fega ahay waagaas, qaali saxda waa tana. So waxaa idin leeyahay markaan dib u fiirsado waxyaalahan sameeyey, ya kolley muhiimadda waxaa waay cagta meeshaan dhigayo ma oge, cagta meeshaan dhigayo. Bili-aadankuna dee marba bay iska soo martaa xaalada mataqaanaa adag. Mana iyo dumarka, dadka dumarka cawda mihi ani hadday rubadii go-an tahay xatee ma cawde san xaaladda uga bixi lahaa baa focus saara. Marka okay, maamooyinka ma necbo ilmahooda, laakiin waxaa isdiiday dhaqanka ilmaha ee qurbaha iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo hooyooyinka Soomaaliyeed oo mataqaanaa Soomaaliya ka imaaday, oo ah sheekada ah mataqaanaa waalidka hala xushmeeyo. Qurbahana waxaa taalo dhalinyarada hala xushmeeyo. Ma ogidin, labadaasaa taalo. Waalidiinta Soomaaliyeed waxay rabaan in la xushmeeyo. Dee sheekadii Soomaaliya tiilo ahayd waryaa ya ani waxaan dhahaa dee ya hooyada nasta ya Ilaahay ka soko waata laleeyahay ducada waalidka mataqaanaa lugaha jinada waalidka lugihiisa ku jirta iyo ninka lugihiisa. Horta waa labadaas loo dhahaa. Jinnadu adiga Ilaahay waxaad ka shaqaysatay ku jirtaa, waalid lugihiisna kuma jirto, nin lugihiisna kuma jirto. Laakiin dhaqanka iyo qurbaha yaala sida Yurubta way ka duwan tahay. Yurubta dhalinyaradaa la dhegeystaa, dhalinyaradaa wax xagto, dhalinyaradaa meel la dhahaa maxay rabaan, ma fahmaysaan? So waalidiinta Soomaaliyeedna wixii bay ku shoogeen. Waa ogahay waxaa dhacay laba dhaqan oo isku dhacay, dhaqanka qurbaha iyo dhaqankii wadankii iyo mataqaanaa waalidiintiiyo mataqaanaa. Waan ogahay waa jilacsantihiin, waan ogahay dhibaatooyin baad qabtiin, waan ogahay adinka naftiina xaaladiinu jag ma-aan. Laakiin mid aa idiin sheega, hooyo iyo aabo mas-uuliyaddiina saaran waxaa waaye ilmaha intaadna dhalin amba ilmaha adigoo wadatidba in aad mataqaanaa raadsatid seminaaro, kasoo qeyb geshid seminaarada mataqaanaa ilmaha sida loola dhaqmo. Meesha Soomaaliya haddii lais dili jiray, haddii lais caayi jiray, haddii laisku qeyli jiray, meesha way ka duwan tahay. Meesha si kalaa dadka loola dhaqmaa. So marka waxaan idin leeyahay.